Horyaalkii kubadda cagta ee Somaliland ee ka socday caasimadda Hargeysa, kulan xiise leh ayaa waxaa u dhexeeyey kooxaha Gaashaan iyo weliba kooxda dhegeeda ah ee dowladda hoose. Ciyaartani ayaa ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan. Qaybtii horena waxaa lagu kala nastay natiijo gool iyo eber ah, halkaasina waxaa ku gacan sarreysay kooxda Gaashaan. Markii laysku soo laabtay, kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa la timid goolka madiga ah ee ay ku dhammaystay ciyaarta, balse ciyaartu inta aanay dhammaanin ayay natiijada 2-1 ka dhigeen ciidanka qaranka ee Gaashaan. Markii ay soo gabagabowday ciyaartu ayaanu wax ka weydiinay dareenkiisa ciyaartoy ka mid ah ciyaartoydii u ciyaaraysay Gaashaan.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta dareenkayga horta lama soo koobi karo. Sidii aanu sheegnay, muxuu ahaayey, aan maalintii hore ka hadlay, Gaashaantii hore way soo noqonaysaa. Tartankiina maanta waanu ka qayb noqonnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Ilaah guushaana siiyey, nimcadaana na siiyey. Maanta roobka daaya, si fiican baan u ciyaarnay, ficilkeeda iyo dadaalkeedaba leh. Gaashaantii hore way soo noqotay, way soo noqotay. Waana tartamaynaa, kooxaha kalena fariin baan usii dirnaa. Waanu soo noqonnay, waananu qaadanaa saddexda dhibcood iyo guulahaba, insha Allah.
Sidoo kale ciyaartoyda ayaa salaan sharafeed u taagay ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo qayb ka ahaa daawashada kooxdoodani ay taageersanaayeen ee ciidanka qaranka Somaliland. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.